Waxaan ku dhaaranayaa inaan u qaado imtixaanka aan u qaadayno shaqaalaysiinta macallimiinta si cadaalada, eex la'aan ah iyo sinaan ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland ayaa shaaciyey in imtixaan laga qaadi doono 4354 barayaal kumeel gaadha oo wasaaradda waxbarashada ka howlgelayay, taas oo bishan 20-keega lagu bilaabi doono gobolka Saaxil. Kulanka oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, guddiyada u xil saaran imtixaan qaadista oo kala socday hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire Nuux ayaa sheegay in hay-adda shaqaaluhu imtixaan ka qaadi doonto 4354 bare oo wax ka dhiga dugsiyada dalka Somaliland, kuwaasoo ay ka soo bixi doonaan 600 oo bare oo si rasmi u noqon doona macallimiinta rasmiga ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland. Waxaanu taasi raaciyey in imtixaanku yahay mid daahfuran oo ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay halkan ku shaacinayaan imtixaanka macallimiinta ku-meelgaadhka ah ee ka howlgala wasaaradda waxbarashada oo muddo dheer kusoo shaqaynayay ku-meelgaadh. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu iyada oo raacaysa siyaasadda shaqaalaysiinta ee barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 97/2022 qodobkiisa 32aad iyo qodobkiisa 33aad, waxa ay halkan kusoo diyaariyeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-addu in imtixaan laga qaado macallimiin muddo dheer qarankan ugu shaqaynayay si ku-meel gaadh ah oo tiradoodu dhan tahay 4354, kuwaasi oo ka kala socda lixda gobol ee dalka. Imtixaankan oo noqon doona laba nooc oon u kala saari doono dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Waxaa hay-addu soo diyaarisay oo imtixaanka ka qaadi doontaa macallimiinta dugsiyada sare shan imtixaan oo kala duwan. Macallin walbana wuxuu geli doonaa maadada uu dhigo ama takhasuskiisu yahay imtixaankii loogu talagalay. Dugsiyada hoose dhexana sidaas si la mid ah saddex imtixaan oo kala duwan ayay geli doonaan. Ujeeddada guud ee laga leeyahay markaa imtixaankan laga qaadayo shaqaalaha ku-meel gaadhku waxay noqon doontaa in marka koowaad sida barnaamijka madaxweynuhu ahaa dhammaanba la suuliyo shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee ka shaqeeya institutionada dalka. Annagoo haddaba taa ka duulayna, waxaanu qaadanay qodobada xeerka ku xusan ee qodobka 32aad iyo qodobka 33aad oo ah in macallimiintii lagu kala saaro imtixaan daah furan oo sinaan iyo cadaalad ku dheehan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdirasaaq Naaquude ayaa isna sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay noqonayso wasaaradda ugu dambeysay ay ku howlgalaan shaqaalaha kumeel gaadhka, islamarkaana macallimiinta aan ka mid noqon tirada la qaadanaya ay noqon doonaan macallimiinta kaydka ee diiwaangashan wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland.
Maanta waxaynu soo gabagabeyneynaa arrintaa in macallin lasoo itixaamay carbisan uu yimaado oo uu ardayda wuxuu dhigo. Taasuna waxay aada wax ugu taraysaa, kor ugu qaadaysaa tayadii waxbarashada oo aada iyo aada muhiim inooga ah dhammaan qaran ahaanba. Sidaa agaasimaha guud sheegay, waxa aynu ku xisaabtamaynaa macalimiintii 600 baynu haysanaa. Tirada laynoo soo gudbiyey gobolladeena waa tirada badan ee 4000 iyo dheeraadka. Macalimiintaasu waxay ahaanayaan kayd inta baasta.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Axmed Faarax ayaa dhankiisa xusay inay guul ay u tahay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu inay soo gabagabeeyaan imtixaan qaadista macallimiinta ku-meelgaadhka ee wasaaradda waxbarashada ka howlgeliyey.
Waxa aa ogtihiin hawshan in cadaalad lagu gelayo iyo aqoon iyo aan ahayn maaragtay yani meesha wax kale olin. Macallimiintaa la qaadanayaana sidaa ay agaasimayaasha sheegan waa 600. Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo, idinkuna dadaalkeedii iyo kartideedii ayaa la idinka rabaa iyo mas'uuliyaddeedii. Kullukum mas'uul, kullukum mas'uul can raaciyati. Dhammaantiin mas'uuliyiin baynu nahay, taana waa inaa ogaataan.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay gacanta ku hayso dugsiyo dhan 2030 dugsi, islamarkaana miisaaniyadda qaranka ee 2024 ay ugu jirto 600 oo macalin oo ka soo bixi doona imtixaankan la qaadayo. Waxaanu ugu dambayntii halkaasi ku dhaariyey labada guddi ee loo xil saaray imtixaan qaadista.
Waxaan doonaynaa imtixaankaas inay helaan oy ku soo baxaan 600 ee macallin, iyagoo ka socda deegaanka uu macallinka ka yahay. Riboodkan oo dhan oo aan qoraalkiisa hayno 4354-ka waxaa noo soo gudbiyey maamulka uu ka dhisan yahay macallinkaas ee degaanka, iyagoo u soo gudbiyey maamulka degmada uu ka jiro macallinkaasi iyo maamulka gobolka ee waxbarashada. Taasi oon hubinay, cross-checking aan samaynay laba jeer, dib ugu celinay inay xaqiiqo yihiin iyo in kale. Taasina waxay runtii noo faa'iideysay in nambarkaasi nambarka ugu dambeeya anagoo ka hufnay kana saarnay intii khaldanaan karaysay. Imtixaanka aan qaadayno waxaan u qaadaynaa qaab ah si siman oo cadaaladoo loo dhan yahay. Waxaanu u xidhaynaa kooto degaamada miyiga ah 60%, annagoo og inay tahay meesha ugu baahida badan leh iskuullada aasaasiga hoose dhexena ay ku yaalaan iyo dugsiyada sareba. 60% waxaan siinaynaa degaamada miyiga ah. Sidoo kale magaalooyinka waaweynna waxaan siin doonaa 40%. Waxaan kaloo kooto ugu xidhnay xagga dumarka oon siin doono 40% ardayda imtixaamada macallimiinta gali doona aan siin doono, iyo 60% noqon doona ragga. Intaa waxaan kala jeednaa in si cadaalada loo qaado iskuulladu. Macallimiintaas aanu soo xuli doono imtixaanka galaya waxay noqon doonaan inay ka soo baxaan shuruudahan iminka hoos ku yaalla, oo ah inuu ka mid yahay barayaasha xaqiiqada ah ee runta ah ee ka dhiga degaamada aynu soo sheegnay ee dalkoo dhanba ah, inuu sito kaarhkii. Waxaan ka doonaynaa marlabaadka inuu sito kaarhkii dhalashada ee muwaadinka, inuu sito shahaadadiisa oo originalka ah. Waxaana shardi ku xidhan yahay inuu sito shahaadadiisa uu kaga sarreeyo ardayga wuxuu dhigayo sana dugsiyeed uu kaga sarreeyo, sida in uu markuu dhigayo secondary ama iskuul sare uu yahay jaamici, marka uu dhigayo iskuul hoosena uu yahay qof wata shahaado secondary ama ka sarreysa.